Furay ta ku xigta waxaa ku jira, mataqaanaa, ilko labadaa daane sare keliyata oo ilkihii ku jira, ilkihii oo saa u safan iyo saa u safan, labadaa de ilkihii, ciridkii iyo dhanxaragii sare iyo ilkihii daankan hoose ah, waa ilko keliyata. Hoosta hilbaa ku jira cascasta, hilbahan ma garanayo anigu maxay yihiin, hilba cascas baa hoosta ku jira, laakiin muraayada iyo albaabkanaan saa u furay ee waxa u dhexeeya waa ilkihiibaa saa ugu jira. Cabdulqaadir, waan naxay, waan argagaxay. Talaakad kalaan furay, waxa ku jira farihii bini'aadanka. Waan ka soo baxay. Dib way ii siin weyday naftu inaan firiijka oo dhan wada furo. Naftu way isiin weyday, way igu aamini weyday. Saasaan u gariiray. Mar allaale markaan u horreysay indhihii aan arkay waan fasaxay. Cabdilqaadirow, calooshu saasay ii xanuunaysaa. Waan ka soo baxay, waxaan galay qol ku xigay. Qolkan ku xiga waa qabow, isagoo dhan baa firiij ah qolkani. Maaragtay, waxaa ku jira dadkan la spare partiga laga dhigtay jirhkooda intii kale oo isku xidhan ayaa ku jirta.
Way lalaada markaa.
Sariiraha maa sida talaakada meydka la geliyo, sariiro yaroo saa u kala sarsareeya ayay saarsaaran yihiin oo saa u saarsaaran yihiin. Qolkan gebigiisaba jusooyinkiibaa saa u saarsaaran oo dadku madaxa u xiiran yihiin oo madaxu hoolhoolan yihiin, dad intaa dhexe ka maqan tahay, qaar gacmuhu ka maqan yihiin, qaar luguhu ka maqan yihiin. Qolka gebigiisuba waa talaakad. Sariirahaasaana saa u yaallo, dadkii baa ku jirjira.
Ilaah baan ku dhaariyay, bal qof kasta waxaa sawirata hadda adigo qolka guriga ku dhex jira oo lagugu soo xidho meel aad ka baxdan aan garanayn, dhegtii taallo, madaxii yaallo, kurka qoslaya muxuu yahay? Yaa waaba xaalad adagba. Ku soco.
Albaabkii baan xidhay, saasaan u gariirayaa, luguhu waa i bakti. Markan oo kale waxay maraysaa markaan odhan jiray naftu iguma jirta, way daba socotaa, naftu way daba socotaa. Waan ka soo baxay, qolkii ku xigay baan furay. Timaa yaala, timo dhaadheer, kuwa gaagaaban, kuwa adag, kuwa yaro jilicsan, timihii dadka laga jaray. Halkan oo kalena waxaa yaala maryo, maryo dumar u badan, diricdii, googaradihii, ookiyaalihii, shalmado, xijaabo, maryo dumar baa yaala dhinacan kale. Dhinacan timaa yaala, dhinacanna maryaa yaala. Waan ka soo baxay. Albaabka markaan furayo, qol kasta, albaab kasta waan furaya. Markaan anigu albaabadan qolalka raadi iyo waxa ku jira baadh igama ahe, albaabkii banaanka aan uga baxayay baan raadinaya. Albaabkii kale markaan albaabkan furayo, wadnuhu wuxuu leeyahay, talow kana maxaa kaaga soo bixi doona? Kana talow maxaa ku jira? Maxaad kala kulmi doontaa? Wadnuhu saasuu ii garaacmaya. Albaabkii baan furay. Albaabkii kale markaan furay, dad baa fadhfadhiya, Cabdilqaadir, oo rag iyo dumar ah ayaa saa u fadhfadhiya oo badan oo xoogaa ah oo kaanoolihii gacanta kaga wada xidhan yahay oo iska aamusan oo saa iisoo eegay keliya ta indho waa nabad.
Oo ku jiraba meesha.
Oo ku jiro nool nool oo kaanoolihii ku xidhan yaho. Qiyaastii markaa waxaan is iri waa dad xanuunsanayo sideedan oo kale kaanoole dawooyin la siinayo ama nafaqadooda kor loo soo qaadayo. Dad weeyaan sugaya, laakiin aan weli la geyn meeshoodii.
Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadirow, albaabka waxaan siri talo ma dhex gashaa dadka? Markaasaan siri way ku arkayaan oo way kaasoo dhex saarayaan. Talo maxaa samaysaa, ma gashaa iyagoo dee markaad baqayso ood keligaa tahay oo dad aragto, naftu waxay ku odhanaysaa dadkan wehel ka dhigoo dhex gal. Ma dhex gashaa talow dadkan? Markaas waan aaminay iminka inaan halkaas indhahaygana halkaa la gelin doono, ilkahaygana halkaa la gelin doono, jirkayga inta laga dhamaystana hadhow qolkaa talaakadaa la gelin doono. Waan aaminsanahay. Laakiin haddana naftiibaa i wadwado ii diiday inaan fadhiisto. Dadkii albaabkii baan usoo xidhay. Cabdilqaadir ow, albaabadiisaan marba albaabu furayey, marba albaabu furayey, mucjisaba mucjiso ka daran, waxaan arkaaba wixii kale ka daran. Maskaxdaydan yar wareertay ayaa markii dambe Ilaah weyne waaxidka wuxuu iigu hagaajiyey albaabkii geedhka looga baxayay.
Haye, guys, like saara hal mar, please.
Allah ha idin sharfo. Intaan like saaran hal mar like saara, guys. Haye.
Albaabkii geedhka looga baxayay ayaa Allaha weyne waaxidkii iigu hagaajiyey.
Haye.
Waa kaba ma xidhni markaa oo saan usoo kacay, xijaabkii iyo shalmadii aan sitay ma xidhni, diricii uun baan xidhanahay oo qofta say u jiiftay sariirtii jiiftay hal mar eedaankii maqashoo soo kacdayba. Intaan guriga dhex wareegayo bilaa kabaan ahay, bilaa shalmadna waan ahay.
Haye.
Albaabkii markaan geedhkii saa u furay ayaan albaabkii kasoo baxay. Waa shimaan baa guriga jooga. Waa shimaanka qolkiisu albaabka geesku ku yaala maaha, geeska kale ayaa qolkiisa yar ku yaala. Ma uusan joogin meelahan, laakiin qolkiisuu ku jiray.
Haye.
Gurigu waa laba albaab oo isku dhow, midna waa ka yara dadku ka galaan ee ka baxaan, midna waa ka gaadhigu kasoo galo. Waan dhaqaaqay, waan ordayaa, waan tallaabo dheeraynayaa, waan arkay waa shimaankii inuu qolkaa ku jiro. Cabdilqaadir oo albaabkii yareed meeshu gacmahaygu way gariirayaan, jirhkaygu wuu gariirayaa. Halkii yareed la furayey ee sakatuuradii ama qufilkii yaraa hoose albaabka ku xidhnaa ayaan farta la helay, waan furay albaabkii. Markaasaa uga soo baxay waa shimaankiiyo soo ordaya iyo anigoo albaabka istaagay iyo ninkii gaadhiga watay oo gaadhiga ganjeelka weyn soo istaagay baa kulmay.
Haye.
Waa shimaankii wuu soo ordayaa, ganjeelkana ninkii gaadhiga watay baa gaadhigii soo istaagay, aniguna albaabkii yaraa baan taaganahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan gariiray, waan naxay, waxaan isiri laguhu naftu orod bay kugu aamintahay, intii aad ordi kartidba orod. Waxa i soo daba orday kii gaadhiga watay.
Haye.
Waa shimaankii warjoog buu ku yidhi, adigu kii markii hore soo qabtay baa i daba orday. Waan orday, waan daba orday, waan orday, wuu i daba orday. Guriga xoogaa meel yar koonaa buu ku yaalaa, laakiin xoogaa markaan orday wadan soo galay, straight dheer baan soo galay. Straightkan dheer aan soo galayo ma ogi ma soo xidhmi doonaa mise meelaan ka baxo waa sii heli doonaa.
Haye.
Bilaa kabaan ahay, meeshaan ku ordaya waa dhagaxaan kurtumaa lugaha iga maraya, laakiin naftu orod bay ileedahay intaad ordi karayso. Ninkii saasuu ii daba ordaya, saasuu u xiimaya. Saan u ordayay baa waddadii soo xidhantay.
Haye.
Xaggana waa guri, xaggana waa guri, xaggana waa geed weyn, waddadii
Waa guryaha maa lagu guryaha cidi kuma jirto?
Ya.
Guryaha cidi kuma jirto markaa?
Albaabadii baa xidhan, intaad garaacayso ayuu ku qabanayaa, wixii ku saaray buu ku saaraya.
Haye.
Albaabadu way xidhan yihiin.
Haye.
Waddadii straightkii aan ordayay uu soo xidhmay. Markaasaan intaan dhinac saa ugu leexday isagoo idaba ordaya u jaray, markaasaan dhinaca kale soo baxay, uu dhacay la isagu waa qof weyne, haddana uu soo kacay. Waan isdaba orodnay, waan isdaba orodnay, waan isdaba orodnay, laba istareedal baan ka wareegay, uu idaba ordaya, kolba uu kufayaa. Dukaan baan galay oday haysto, markaasna waxaan ku uri adeerow, nin baa i baacsanaya, idaba ordaya, waa kuwa dadka qasha, ee laba cashuu guriga igu haystay, waan kasoo cari, idaba ordaya, adeere qari halkan aan galo. Naa iga bax, iga bax buu yidhi, iga bax, balaaya kugu dhacday, iga bax, naa ku qarin maayo, iga bax.
Ya.
Ku qarin maayo, iga bax. Marka alla adeerow, naa bax, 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 bax. Cabdilqaadirow, bax markuu yiri aan isiride yuu kugu soo gelin baan ka hortegay, kiiyo soo ordayaan ka hortegay. Markaasaan haddana u jaray. Marba wuxuu kusoo dhegayaa diracayga, diracayga markuu kusoo dhegeen saa u boodo, diracaygu dhararac buu lee u dilaacaya.
Haye.
Waan orday, waa xaafadaan iskula soo dhacnay meel dad joogaan. Dadka wuxuu ku leeyahay ii qabta, waa gabadhaydiiyo jimbaahay kodhagalaya, ii qabta, waa gabadhayd. War gabadha maxaad u baacsanaysaa marka lagu dhaho, wuxuu leeyahay waa gabadhaydii, jimbay qabtaa, ii qabta. Markaasaa waxaa laleeyahay Soomaalidu waxba ma hubsato, waa gabadhiisiyo jin baa ku dhacay baa layidhi. Markaasaan waxaa leeyahay maaha, waa dad qale iga reeba, waa idin bareeya, waa dad qale iga reeba. Markaasaa wuxuu leeyahay waa jin baa haya, jin waa gabadhaydiyo jin baa haya.
Haye.
Saan u ordaynay oon iskula xiimaynay, xaafadahan uu i keenay garan maayo, weligayna maan arag. Gooray makhribadii ahayd, qoraxdu way sii dhacaysaa, weli sidii buu ii daba ordayaa. Dadkii wuxuu ku leeyahay waa gabadheediyo jinbaa haya, de jinbay la cararaysaa. Aniga waxaan leeyahay waa dad qale iga reeba, cidina aniga ima dhegaysanayso, waayo bilaa kabana waanahay, bilaa shalmadna waanahay, waan ordayaa, ninka weynay eryanayaa la rumaysanaya.
Haye.
Saan u xiimayey oon u xiimayey oon u xiimayey baa waxaan ku soo dhacay xaafadihii aan ka baxay ee habaryartay, streetkii baan kusoo dhacay. Halkaasoo kale waxaan fadhiyaa kuriidii xaafadda ba geeskaasoo kale fadhida. Waxay moodayaan dad ciyaaraya oo dad xaafadda ah oo ciyaaraya oo isbaacsanaya ayay noo haystaan. Albaabkii waxaan kusoo tugtugsaday gurigii habaryartay ee aan ka baxay. Albaabka markaan saa usoo istaagay, albaabkiiyo aan hoosta ka xidhnay, hadduu hoosta ka xidhnay intaan garaacayo ayuu sanka wixii ii saaraya, weli wuu daba ordaya, weli igamuu hadhin. Albaabkii waxaan kusoo hagaagay saa u riixan oo aan xidhnayn, hoosta ka xidhnayn. Albaabkii baa intaan saa u furay baan daaradii kusoo dhacay. Intaan soo tunturoodo daaradii weg kusoo idhi, markaasuu iga hadhay. Waxaa soo galay dadkii baa soo yaacay. Allah Allah, waa waxa weeyaan Barni baa la dhahaa inanta magaceeda saxda. Alla waa Barni, laba cashay maqnayd, alla laba cashay maqnayd, alla laba cashay maqnayd, waa la waayey, alla xagay ka timi, alla kaanooluhu waa maxay oo gabadha kaanoolaa ku xidhanay, miyaa la qaatay? Xaafadii baa timi. Aniga markaasaa miiri igu dambeysay. Marka aad aragto qofkaagii, markaad adigoo khatar ku jira aad soo badbaado, markaad dadkaagii aragto, markaasaa waxaa soo gelaysaa naftaada xididadii naxariista dadkan. Markaasaad shoog iyo naxdin iyo inaad oydo iyo inaad wax kala garan weyday markaasay kugu dhacaysaa.
Been maaha. Haye.
Xaafadiibaa waa lay qaaday oo gurigiibaa lay geeyo. Alla gabadhii waa tan, waa laysku wada raacay in dadkii dadka qaadan jiray ay i qaateen, waayo kaanoolihiiba gacantaygaga xidhan, kabama xidhni, lugahayga dhiiggu saas uu daayayo, maanta o dhan baa dhagax ordayay. Maqribkii weeye, casarkii baana wax kala gartay.
Bal ka warrama qofkaas.
Maqribkii ilaa casar.
Bal hal mid baan idiin sheegaya, bal ka warrama gabadha dhan ee la eryanayna, meel kastoo la eryanay dad baa jooga, waa xaafadii caadiga ahaa bay dhex ardaysaa, cid ninkaa ka reebaysaana ma jirto. Yaa waa gabadhaydii buu iska odhanaya qofku, yaa waddada ku dhex dilaysa haddaad rabto, waa aabaheed, waa inanteedii buu odhanaya hadduu rabo. Ku soco.
Ha. Cabdilqaadir, waxaa dhacday markii alla waa kan, alla uu yaryanayaa, alla waa ninkii, alla iga soo baxday, banaankii loo soo baxay, ninkii de laba surin buu ka dusay. Inamadii yaraa baa la war nin halkan ma aragteeno? Haa, wiilkii gabadha ciyaar baacsanay inuu la ciyaarayaan moodin, halkuu ka baxay dee, halkuu ka baxay? Tuug ma aragteen? May ma aragteen? Xaafadii baa lageeyey. Waxaan bilaabay habeenkii inaan soo saso, indhihii aan kusoo saso, ilkihii aan kusoo saso, dadkii meedadkaan arkaya aan kusoo saso, aan dhahdo waa kan wejiyadoodii. Qof kasta, nin kastana soo booqda, wejigiisii buu iila ekaanaya. Alla waa kan, alla waa isagii, alla waa ninkii qaatay, alla waa kii dadka qalanayay. Qur-aan baa lay saaray fara badan. Waxa dee xaafadii waxay ku noqotay dee shoog. Dadkii oo dhan marka la yidhaahdo gabadhii waa la kaxaystay oo dadkii wax qalan jiray baa kaxaystay oo kasoo baxsatay, way ii imanayaan, way isoo booqanayaan. Ninba hadduu halkaa soo istaago, isagii buu iila ekaanaya. Saan usoo sasayey, saan maalinba usoo sasayey, saan u naxsanaa, sidaan suuliga ma geli karo, ma fadhiisan karayo, keligay ma ahaan karo, cidlo ma joogi karayo, qur-aan lay saarayo, qur-aan lay saarayo, qur-aan lay saarayay, iska fiicnaaday. Xaafadiibaa maalintii dambe iskuulkaygii baan iskaga noqday, waxbarashadaydii, laakiin aan aada u feejiganahay oon dadka ka leexanayo oon qofna aan istaagay. Xaafadii markaa gurigii waxaan yaalay markii laygu yiri nagee xaafadii tegay barabiyo, xaafadii gurigu ku yaalay, laakiin de guriga gurigee buu ahaa, intanoo albaabo ganjeelo waaweyn, waa gurigee. Xaafadii mutuhiyey, laakiin gurigii garan maayo, gurigii kuu ahaa si toosa uma garan waayo, anigoon caadi ahayn baa laigeliyey, anigoo ordayana waa kasoo baxay. Cabdilqaadir, waxaa noqday qof feejigan oo dadka iska ilaalinaysa oo xaggan eegeysa oo xaggan eegeysa, oo waxa weeyaan waxbarashadayda markaan tegayo, waxbarashadii baan ka imaadaa, meeshii yareed baan dhigtaa, weli dugsigii saraan ku jiraa. Weli dugsigii sare haddaan ku jiro oon xaafadii sidii u joogo, ayaa waxa dhacday xaafadayadii baa magaaladii ka yara baxday. Islaan waxa la iiga tegay ayeeyo iigu beegan oo markaa dee ayeeyo yar ahoo reer lahoo guri dhaqanayso, xaafad degan. Islaantii markii laiga tegay, islaantan ayeeyo walaasheedoo yar ayaa la joogta oo gabadh xoogaa aniga dhowr sano markaa iga weyn.
Ayay markaa waa dumarka xoogaa balwada lahoo, duhurkii ninkeeduna ma ogo, duhurkii bay baxdaa, galbihii bay noo timaadaa, caruurta yareer bay nooga tagtaa. Xaafadii haddaan iskala joogo, inantii ayeeyo walaasheeda yarayd nin bay la sheekaysataayoo nin baa guriga ugu yimaada markay ayay naga baxdo ayeeyada weyn. Markaase waxay igu tiri maalinta dambe waan ku barayaayo, waayahayo. Ninkiiba i barto, dumaashii soo dhawoowo, waayahay, waan soo dhawahayo. Xoogaa markaan joognay ayaa maalintii dambe wiilkii ay bartay uu taleefonka markuu kala hadlayo isalsalaamaba wuxuu ku yidhi, barni waxaan baraynaa wiil aan saaxiib nahay oo wiil wanaagsan ahoo shirkadaa ka shaqeeya baa jiro oo aada boqor u ahoo u qalmo, oo wiilkaasaan rabnaa inaan barno, gabadha isku xidhno.
Adkaata, ninkii baa daba socda, fahmaya saan u fahmay kulli ani ku soco.
Markaasaa maxaan ku markaasay ii sheegtay, markaasaan ku uri maxaan ku odhanayaa? Anigu sheeko ma aqaani, weligay cid lama sheekaysan, weligay maan shukaansan, weligay maan samayn, maxaan odhanaya? Wuxuu igu yidhi waxaan ku leeyahay markaa gabadhii, markaas waxay ku tiri waad iska baran doontaayo, horta waa lagu soo baraya. Wiil Cali la yiraahdo ayaa laysoo baray. Caligii markaan xoogaa sheekaysanay uu arkay inaanan sheeko garanayno, ii waran markay ku dhaho, nabad, magacaa? Barni, maxaad qabataa? Iskuulkan dhigtaa, xaafadiina wakaa. Sheekadii intaasi kusoo dhamaatay. Qofkuna haddaanu sheekada kula wadayn way kaasoo xidhmaysaa. Uu gartay inaana sheeko garanayn, wuxuu igu yidhi anaa sheekada ku baraya, aana garanaya inaan sheeko haysan, aanad baran, aanan sheeko aqoon, lambarkaygu wakaa, anytime igala soo hadal, laylaynka islaanta markay maqan tahay isoo miskooli, anigaa kusoo wacaya. Taleefonkaa markaa guriga ku jiraan miskoolina, islaantu intay maqan tahay oo dhan iyana saaxiibkeed bay la sheekaystaa, ana saaxiibkay baan la sheekaystaa. Cali wuxuu noqday qof dee markaa sheekadii ibarayoo aan u dhowahay markasta, oo markasta aan doonaya inaan la sheekaysto, markasta aan doonaya inaan waqti la qaato.
Waan gartay.
Xaafadayadii baa timi oo xaafadii islaanta ayayaan ka wareego, gurigeygii baan tegey. Hooyaa markaa taleefon haysato, waa taleefanada yaryar waagay soo baxeen. Hooyaa taleefon haysato, taleefonka hooyantaan ka xadaan misikooliya, uu igu soo celiyaa, taleefonkaa hooyaan ka wada sheekaysanaa. Maalintii dambe baanu ballanay guriga kaabad u dhow oo saasoo kale ka xigta, aniga iyo Cali oo wada fadhina, abtigay oo guriga joogay halkaasoo kale kasoo baxay. Ina yar baanay dee markaa 16 sano, 17 sano, weli dee inaan sheekaysan karayo, inaan sheeko gaadhay, inaan nin la sheekaysan karayo waxaa layma ogola.
Adigu 17 adigoo maxaa gurigiina kusoo fadhiisiiyeyba? Ma xitaa gurigiina iska dhex joogis habluhu way horta yaraanta ugu bilowdaan ilaa wadankiina kuleel kama jiray. Su-aashaa maalin kasta waan isweydiiya anigu, wadankii aada uma kululo, cimiladiisuna ma kululo, shukaansigan degdegii muxuu yihi talow? Bal iisoo
Ma 17 haddaad gaadho way tamaadha dhaaftay, 14 baad inay ku sheekayso.
May, hadda tan noo sheegay 17 waaba qof weyne, 14 ba 17 waa qof yar xitaa marka adduunkan la joogo. Ku soco.
Deetana waxa dhacday abti ishuu iga buuxsaday. Alwar waa abtii Cali oo carar baan kuri gurigaan soo galo. Fiilaa laysii soo horay, fiilaa inta saa laygu sii soohay, laygu sii soohay, laygu sii soohay. Jidhkayga wuxuu ka wada dhigay wada dhiig. Ma maantaad nin la fadhiisatay? Ma maantaad keentay inaad baxdo? Ma maantaad keentay inaad nin la sheekaysato? Abti wuxuu iiga soo go'ay sida cambalafta. Tiyo jirkaygu wada dhiigaya halkan hooya ka timiya. Markaas nin bay halkaa la fadhiy, ma nin bay halkaa la fadhiday, laad bay iigu sii dartay. Xaafadii baan ka xanaaqayo, maryo yarar baan urursadayo. Aabahay waagii hooyo kala tageen islaan yar buu guursadayo. Aabahay oo magaalada dhinac ka degan baa xaafadiisii tegay. Aaba iska horan fiican tahay, iskuulkiina waa la fasaxay. Iskuulku intuu fasaxaya baan rabaa inaa idila joogo, ma intaas rabtaan inaad noo joogto? Haa, soo dhawo. Xaafadii baan la joogay, islaantii yareed baan ku dhahdaa taleefonkaaga ii dhib hooyo, arday aan isku iskuul nahay baan ka miskoolsanayaayo, way ii dhiibtaayo, halkaasaan ka miskooliyaayo, uu ii soo wacayo, halkaasaan uga sheekeeyayo. Jaanis fiican baan u helay. Islaanta yari haftaday igu tiraahdaa soo uruuriyo, waxay iibsaa wax la yidhaahda hay wareerin, alaabtaasay iibsaa, habeenkii baa lacagta yar shilimaadka lasoo uruuriyaa, iisoo uruuri bay igu tiraahdaa. Jaanis baan ka helaa halkaa. Xaaladii hadday halkaa marayso ayaa aabba wuxuu u baxay khuruuj. Gurigeega markaa kaabad guri aan la dhisinoo kaabadii abaa dhinacan ka xiga. Khuruujkaa markuu u baxo fiidkii, marka islaantu saa u seexato, ilaa aabana uu maqan yahay, baan Cali taleefonka kala hadlaa, uu yimaadaa, kaabadaasaan la fadhiistaa, kaabadaasaan u wada fadhino, u wada fadhino, 3da habeenimo ayaan soo kala hooyanaa. Cali iminka waan jeclahay ma ahaane, Labadayda indhood iraac hadduu yidhaahdo, adduunka meeshaan doono waan raacaya. Labadayda indhood iyo Cali, Cali baan jeclahay. Cali waxa weeyaan halbowlaha dhan ee naftayda ugu qaalisan ee wadnaha waraabiya. Cali baa ka qaalisan.
Yaa.
Cali baa ka qaalisan.
Hee.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday Cali haddaan halkii wada fadhinay, habeen baa aabba khuruujkiisii kadiisa uga soo laabtay. Wuu arkay inaan meeshii fadhino. Alla Caliya, waa aabe carab, aaba, aaba iska waran, ma fiican tahay, khuruujkii ka waran, maxaa laydin soo baray? Su-aalaha waxaan weydiinayaa si aan wax ii weydiin. Marka wixii oo dhan iiga wada jawaabay buu yiri, dhegeyso gabadhay, albaabkaas iyo albaabka midna kama bixi kartid. Maqribka hadday gaadho guriga haddaad kadinkiisa ka istaagto, labada raaf ee xunxunaad ku tallaabsataan kaa jebinaya.
Hee.
Hadalkii waa laga soo gaabiyey. Waay, Cali wuxuu ii keenay taleefon yaroo inta la eego shirkad Nation la odhan jiray ay bixin jirtay, oo intan farta laala eego gacanta hadaasaa ugu hayso aan la arkayn. Kaarkaa Nationkana uu iisoo geliyo, ay maanta oo dhan haddaad ka wada hadlaysaan lacag badan aanay soo qorin. Taleefonka yaraa baan haystay. Cali waan la hadlay, waxaan ku ihi, aab saas igu yiri, bixis dambe ma jirto, sidaa ula soco. Waayahay. Guriga markaa qolka aan seexanayo, gurigaygu marka geedhka saa in loo soo xidhan buu leeyahay, hadhowa geedhkii loo baxaya. Qolkan aan anigu jiifsado waa qolkii fadhiga ahaayo. Odayaro adeerkayo xanuunsanaya yimi, markaasaan qolkaygu uga soo baxayo, fadhigaan jiifsadaa. Fadhigu wuxuu leeyahay daaqad. Daaqadu waa daaqadaha saa loo riixo, shabag iyo waxaa ma laha, waa laga dhici karaa. Daaqadaasaan ka dhacaa markaan dhahdo aabe iyo eedo islaantiisa yarad wix yaraa kala qaatoo seexde oo gataati dhace markaan israahdo ayaan Daaqad yara saa u riixaa, daaqadaan ka dhacaa, albaabkaan furaa, halkii yareed baa Cali soo fadhiistaa.
Acuudu billah.
Habeenkii oo dhan halkaasaan Cali wada fadhinaa. Aaba markaa leyl buu usoo kacaayo, fadhiguu ku tukadaayo, hayga xidhan buu dhahaayo. Xilligii uu leylka usoo kacaya markay gaadhaan ku dhahda, aaba hadda soo kacaya, maca salaam, daaqad yareed baa kasoo dhaca.
Adoo soo qaato waxaa yar adiguna.
May, Cali waa nin wanaagsan. Cali saa sheeg agtiisa saa inaan fadhiyo agtiisa waxaan ka helaa dugsi dhaxanta celiya.
Marka ayaa kuu sheeg marka adiga kuu sheegay inay wax kala qaadanayaan hooyo iyo aabiyo adeero iyo eedo.
Agtiisa Waa iska garanaya mar haddii jacaylku muxuu yahay? Jacaylku waa waxa weeye gaadhi weeyaan. Jacayl haddaad bilowdo ood garanayso qofkan inaad jeclaataan, ood garanayso Cali sababtaad u jeceshahay waxay tahay, waad iska garanaysaa. Dadkan waaweyna dee, qof weyn baan ahay dee, hay qodqodin dee rooyalow.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaan daaqad yareed kasoo dhaca. Habeenkii dambe anigoon weli bixin baa tuug soo dhacay guriga. Markaa gaadhiga yaala, gaadhigii furfuro buu is yiri, hoonkii baa yeedhay, waa lasoo baxayo. Alla waa tuugo. Habeenkaa anamaan bixinoo dee xaafadaa soo jeedayo. Subaxii waagu markuu beriyey ayaa waxaa yimi gurigii nijaaro. Daaqadihii aan ka dhici jiray, daaqadiiba shabag baa lagu qardhab lagaga siiyey. Daaqadihii oo dhan shabag baa lagu wada xiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye guys, like hal mar saara. Allah hayin sharfay intii lowday.
Maxaa waa jacayl xaaside.
Ku soco.
Shabag baa laygaga xidhay qarjab. Adeer, ma shabag baad ku xidhay? Haa, shabag baan ku xidhay. Oo tuugtu waa khatar, oo daaqado waa kuwan saan loo celin karo, way kasoo geli karaan guriga, waa khatar. Shabag baaba lagu wada wareejiyey.
Haye.
Cali baan la hadlay, Cali oo tacsi. Markaasuu bisinka maxaa dhacay? Daaqadihii mataqaanaa hee shabag baa lagu wada xidhay, bixis dambe ma jirto. Waayahay buu igu yidhi, markaad haftada islaanta usoo ururinayso 7da fiidnimo xilligaa isoo wac, xilligaasaan kusoo raacayaa, intaasaynu soo wada sheekaysanayna, inta kalena taleefonka. Okay Cali, haddaan 7dii fiidnimo sidii u wada sheekaysanayno ayaa maalintii dambe islaantii yarayd, show meeshan tuugba ma jirin, inaan halkan yar ka dhaco reerku way la socdeen. Islaantii yarayd ee aaba qabaa maalintii dambe ii yeedha, waxay ku tiri, laba qodob mid soo kala gal. Gabadh yar baa tahay, waxbaad barataa, ee dugsigii sare sanadkii u dambeeyey baad maraysaa, iskuulkaaga dhigo, waxbarashadaada sii wado, magaaladanaan kaa kaxaynaya, magaalo yar halkaasuu faamilkaygu degan yahay baan ku geynaya, ninkan aad la socotay waxaan ka hadhay.
Haye.
Adiga daaqada ka dhaca. Hadda ka horna halkaa yar aad fadhiisan jirtay, aabahaana kugu arkay, reerkiinana kugu soo ceeliye. Markaa ninkan ka hadh, sidaa same. Saan uga hadhaa, waan jeclahay Caliga, haddaan magaaladaa tago Cali soo waayi maayo. Soo dhaxan idili mayso, Cali dugsi buu ii yahay, dhaxanta iga celiye. Waxay igu tiri, waayahay, waayahay, haddii ninkaasi uu ku rabo caawan ku fasaxaya 7da ilaa 9ka fiidnimo.
Haye.
Aabbahaanaan ku odhanaya meel baan u dirsaday, Cali la ballan, u tag Cali, waxaad ku tiraahdaa haddaad i doonayso reerkayga iiga soo doon inanow.
Wuxuu ku yidhaahdo wax ku qaado. Hadduu ku yidhaahdo haye oo jacayl daba uu hayo, hayuu ku odhanaya, kusoo doonaya meel gidaara la fadhiisigan waxbaa ka dambeeya. Haddii uu maya ku odhan waayana, uu ku yidhaahdo maya haye uu ku odhan waayana, wuxuu wadaa waa khiyaaliye, meel baad u baxaysaa.
Haye.
Waayahayo, Cali baan la hadlo. Cali oo caawa halkaas ugu keenkeen, waan ku rabaa, arrin baan kaalay. Waayahayo, Cali meeshii baan isugu nim. Waxaan ku iri waxaan doonayaa xaafadeeda. Waxay ugu yidhahdeen ninkaasi hadduu ku doonayo ha ku soo doono, haddii kale magaalada waa lagaa diraya. Hadaad jeceshahay jacaylkan waan kuu qabo aad ii qabto, waa inaad soo doonto.
Haye, wallahi Asma su-aal fiican bay ku weydiisay. Waxaa ku tiri horta markaa habeen kasta maxaa isku sheegtaan? Horta horna dadkan habeen kasta kulmaa horta maxaa isku sheegaan? Ilaa habeen kasta lama wada sheekaysan karaa, hawl kalaa socota de, waxaynan nagu ogeyn baa socda hablo, waxbaa saa isku dhaafdhaafaya. Ku soco.
Maaha.
Hee.
Qofkaaga markaad la sheekaysanayso kama caajisaysid, kama daalaysid, kama nasanaysid. Habeen kastaba fikir cusub iyo arrin cusub iyo waxay magaalada kusoo aragtay iyo isagu wuxuu magaalada kusoo arkay iyo waxay iskuul kusoo aragtay iyo jacaylka iyo caruurta dhalan doonta iyo sida laysku guursan doono ee hadafka nolosha dheer, wax badan baa laga hadlaa.
Haye.
Ma aha oo keliya kale idinku dhufay maskaxdiina kalaab baa ka dhex furan, waan idin ogahay. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cali wuxuu yiri hooyaan lasoo tashanayaa. Cali waa agoon, aabihii uu dhintay, hooyadii isagayo inan keliyaatay dhashay. Inantu nin bay u mehersan tahay, isaguna uu shaqeeyaayo shirkadahan taleefanada shirkad kamida buu ka shaqeeyaa. Wuxuu igu yiri hooyaan lasoo tashanayaa, jawaabtana waa kugu soo celinaya.
Haye.
Haye baan ku yidhi, anoo faraxsan baan eedowyin waxaan ku yidhi saasuu igu yidhi. Maalintii dambe Cali wiila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo waan la hadlay, waanu sheegay. Hooyo okay bay tiri, way aqbashay, wayna soo dhaweysay inaan isguursano. Odayaashii yarada adeeraday baan soo diyaarsanayaa. Guri waxaa jira markaa Cali uu dhaxal u helay oo isagu uu leeyahay. Gurigaan goglayaa, alaabtaan dirayaa, alaabtaan iibinaynaa, gurigaan sharaxaynaa, subaxuu meher ku dhacayaa, galabtiina arooskaa dhici doona.
Adkaata. Haye.
Way adkaanaysaaye Cabdilqaadir ow haye baan ku idhi, anigu waan faraxsanahay. Caligan adduunka u jeclaa, Caligii sheekada i baray, Caligii jacaylku wuxuu yahay i baray, Caligii noloshu say u dhadhami doonto mustaqbalka ii tusaaleeyey oo ii jeexo, igu yiri wadadaa haddaynu marno dhadhanka noocaasaynu nolosha ka gaadhaynaa. Caliga naftayda haddii la yidhaahdo u siib aan u siibayo ayaan nolol ku midoobaynaa. Waa halkii u dambeysay, farxad iima dhinna.
Haye, caligaad maryaha wada siibi doontaan. Haye.
Caligaanu koolka ku wada sheekaysan doono, caligaana caruurta iska dhali doono, caliga aanu caruurta wada daadahayn doono, caliga aanu awoowiya iyo isku gaadhi doono.
Haye.
Ilaahu maaragta. Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir oo gogoshiibu soo iibiyey, gurigii baa la goglay, gurigii baa la sharaxay, arooskii baa la qabanqaabiyey, odayaashii adeeradiis buu soo diray, aabbaha iyo reerkaygii baa loo soo diray. Odayaashii kulankii koowaad bay fadhiisteen, waa la iswaraystay. Qansaxee tihiin, qansaxa ayaad kasii tihiin, kaasaan kasiinahay, idinkuna anaguna kaasaan kasiinahay. Dee dad tolahoo gabdho kala guursan jiray oo guurka iyo gayaanka u dhexeeyey oo si qurux badan la isku qaabilay oo odayaashii shaarubaha iska dhunkadeenoo waa la ballamay.
Haye.
Waxaa lagu ballamay taas isbarashadii koowaad bay ahayd iyo doonistii iyo isasiintii. Waxaa lagu ballamay dee kulankii dambe ee siinta caadiga ahayd iyo meherkii ahoo waxaa la yidhi maalinimada khamiista ah, khamiista soo socota ayaa meherku dhici doonaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, khamiista uu meherku dhici doono, isniinta ka horeysa walaashiis ayaa oo magaaladan maahay magaalo kale joogta baa la hooynaya oo aqalgelkeedii uu yahay. Hooyadii waxay ku tiri hooyo, anigu waan baxayaa, adiguna iga daba kaalay si aan walaasha arooskeeda aad uga qayb gasho isniinta. Oo walaasha waxay tiri walaalkayga keliya ati aan leeyahay waa inuu arooskeyga kasoo qayb galo, arooska walaasha aad uga qayb gasho, salaasadaba waan soo wada noqonaynaa, arbacadan joogana, khamiistana waa meherkaagii, gelinka hore, gelinka dambena waa arooskaagii.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Gaari yar buu lahaa Caliyo, gaadhigiisii ma uusan kaxaysan. Gaadhigiisii muu kaxaysane waxaa dhacday Gaadhigii ma uusan kaxaysane, wuxuu kaxaystay baabuurta rikaabka ah ee dadka dhexdooda ka shaqeeya ayuu raacay. Subaxii wuu ii yimi, waanu kulanay, laabta isa sii gelinay. Cali halkan aan kasii dhunkaday. Wuxuu igu yidhi waan baxayaa, maadaamaan magaalada ka baxayo oo inaan caawa is arkayn, caawa iyo habeen dambe, habeenka ku xiga halkaasaan ku maqnaanayaa, habeenkaasaan soo noqonayaa, maalinta salaasadaan soo noqon doonaa. Habeenka arbacada waan joogaa, khamiista insha Allah waxaan rajeynayaa nolosheenu inay dhabowdo oo halka u dambeysa aan ka gaadhno. Waayahay, gabadha aroos wanaagsan baan u rajeynayaa, nabad ku tag. Waan isa sii macsalaameynay. Cali gaadhigii buu raacay, waa 9-kii subaxnimo. Cabdilqaadir oo Cali gaadhigii markuu raacay ee gaadhigii uu la sii socday saacad iyo badh ayaan taleefankiisii wacay. Intaasoo dhan Cali muu iga.